Barakaatuhu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xigmad oo maanta idinkaga imaanaya degmada Camaara ee gobolka Mudug oo aad kala socon jirteen channelka Abu Camaari. Waxaa idin socodsiinaya maanta anigoo Cali Nurshiine iyo sidoo kale Axmed Cabdulle Maxamed, Axmed Toddobo. Axmed Toddobo wuxuu ka mid yahay dhalinyarada deegaanka kuwooda ugu firfircoon. Maantay waxaan ku suganahay Camaara, barnaamijka halkaas idinkaga soo gudbinaynaa. Waxaan idin haynaa sheekooyin xiise leh oo barnaamijka Xigmad aan kusoo qaadanayno. Axmed, soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow, kadibna sheekooyinka waxaad noo hayso bal nooga warram.
Abwaan, aad aa umahadsan tahay Cali Nurshiine. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa abwaanka channelka iskale, Abwaan Camaari. Aad aa umahadsan tahay adigana iyo daawadayaasha barnaamijkan la socda Xigmad, aad aan u mahad celinaynaa. Sheekada koowaad waxay tahay nin macallin ahaa wuxuu soo galay arday fadhida fasal.
Fasal.
Macallinku galaas buu ku sitaa biyo.
Waa gartay.
Markuu galaas ku sita biyo, ardaydii buu u yimid. Midkii ugu horreeyo meesha fadhiyey ayaa eegay macallinkii. Macallinka wuxuu go'aansaday inuu ardayda su'aal weydiiyo. Galaaskii uu sidaa su-aashii soo gasha marka.
Muxuu weydiin doonaa?
Balaan dhegeysan. Macallinkii wuxuu yidhi, "Galaaskan maxaa ku jira?" Ardadii waa qiyaaseen. Markii dambe wuxuu weydiiyey, "Imise mililitir ayay ku jirta oo biyo ah?"
Mililitarka cabirka biyaha ku jira waa imisa?
Haa.
Waa gartay.
Amase culayska uu yeelan karaa. Ninba ardadii ilaa dhowr iyo 20 ama 30 meeyaa ninba qiyaas ku dhiftay.
Intaasaa ku jirta, intaasaa.
Haa, intaasaa ku jirta, 50 ku jirta, 7 mitir ku jirta, Milimitir ku jirta, waxbaa ku jirtay dheheen.
7 mililitir ku jirta. Waa gartay.
Waa qiyaaseen. Markay qiyaaseen, macallinkii xikmadda uu ka rabay meesha waxay ahayd inuu ardadan wax fahansiiyo.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, hal saa marka aan hal daqiiqa hayo, maxaa culays oon dareemi karaa galaaskaas aan kor u hayo gacanteyda anoo laabi?
Waa gartay.
Waxay dhaheen, waxba dareemi maayo, waxba la dareemi maayo. Haddii aan hal saac hayano, waxbaa dareemaysaa.
Xoogaa iyo culays inuu kugu cuslaanaysaa.
Culays. Haa, culays baa dareemaysaa, gacantiida xanuun iyo waxbay keenaysaa.
Waa runtaa.
Haddaan 24 saac hayana, maxaan dareemaya? Culays aad weyn aan dareemaya. Marka sheekada uu xikmadda uu ka damacsanaa waxay ahayd, galaaska dhibaato ma laha kunir haddii uu wax yar ama daqiiqado ama hal saac haydo, culays kuma aha.
Waa sax.
Laakiinse inaa dhibaatadoo kale wax yar markay tahay dhibaato weyn maaha, laakiinse haddaad xaliso kugu soo laabayso, laakiin Haa, haddaad xaliso kugu soo laakiin haddaad isku sugso 24 saac Haa, haddaad isgaarsiiso problem iyo dhibaato kale keenaysaa.
Inta yar tahay dhibaatada haddaad xaliso. Laisma gaarsiiyo.
Marka sheekada koowaad taas.
Waa noocaas. Marka waxaan leenahay dhibaatooyin inta yarar yihiin hala Haddaad isku sugsugato oo aad waqti hayso adigoon xallin, sida galaaska biyaha, culays bay kugu noqonaysaa.
hala xaliyo. Haa, dhib badan. Adoo xallin. Uu culays ku yeesho marka waqtiga Haa.
Waa runta, waa sheeko fiican.
Midda labaad waxay tahay, waagii hore Soomaalidu sida lagu yaqaanay xero waxay leedahay samay jireen.
Xerow.
Haa. xero Macnaha waxay xero waxaa la yidhahdaa qofkan Haa, masaajid uu ku xiran yahay, xaafadii hooyadiis iyo aabihiis uu kasoo tegay, meel masaajid uu joogaa.
Diin raac, sax. Diinta uu bartaa oo meel go'an. Meel gooni oo ugu talagalay wax ku barto.
Haa, oo wax ku bartuu joogaa. Marka magaalooyinka inta badan culammadu waxay magaalooyin kale ay aadi jireen, waxay aadi jireen meel kale ay u doonan jireen cilmi.
Waa runtaa.
Nin dhalinyaro ah ayaa tegey.
Waa garta.
Wuxuu tegey magaaladiisi magaalo ahayn. Wuxuu u doontay cilmi inuu kasoo barto.
Waa run.
Wuu joogay muddo. Markuu joogay ayuu gaajooday, gaajo aad u daran uu la kulmay iyo dhibaatooyin badan.
Waa garta.
Wuxuu arkay dad ka yimid deegaankii uu ku dhashay iyo aabihiisii.
Oo waalidiintii waxa kaga soo tegay.
Hay kaga soo tageen. Waraysi dheer kabacdi wuxuu yidhi, "Goormaad laabanaysaa?"
Waa garta.
Waxay isku waafaqeen inay mar dhow laaban doonaan. Wuxuu yidhi, "Fariintaan aabbahay iga gaarsiiyey."
Ee gaarsiiyey.
Fariin aad iyo aad u cajiiba buu u dhiibay.
Maxay ahayd?
Oo xataa dadkii uu u dhiibay aysan fasaraadiisa fahmin.
Fariintaas maxay ahayd?
Wuxuu yidhi, shanta salaadood hal weysaa ku tukada.
Salaadood Waa garta.
Ama hal weysaa ma ku tukada.
Waa run, hal weyse qaad macnaha.
Haa.
Salaada subax haddii uu u weysaysto biyo la'aan Biyo la'aan daraaddeed buu salaadaha uu isku dhowrtaa, weyse isku dhowrtaa.
Ilaa cishaha. Oo cishaha. Haa.
Waa garta.
Inkastoo ay saas ka duwan tahay weysadii aysan taas ahayn, dib baan ka sheegi doonaa. Fariintii way qaaday. Duqii aabbaha ee magaaladii joogay u geeyeen. Wuu fahmay wuxuu kala jeedo wiilkiisa. Asagu nimankii ku yidhahdeen, "Goormaad aad safar u laabanaysaa?"
Waa gartay.
Waxay isku waafaqeen inay mar dhow laaban doonaan. Ninkii odag ahaa safarka markuu laabanayeen ayuu wuxuu keenay qumbe oo isagoo ku jiro oo buuxa.
Qumbe weelkan wuxuu ka samaysan yahay geed buu ka samaysan yahay.
Haa, geed buu ka samaysan yahay.
Waa weel sida caagadaha maaragtay liitarka iyo barka qaado kaleeto. Waxaa subagaa lagu qaadan jiray.
Haa, subagaa lagu qaataa. Kaasoo buuxa uu Uu soo dhiibay iyo 30 xibnood oo hiliba.
Haye. Oo hilib ah.
Weel buu ugu soo shubay, qumba isna wuxuu ugu soo shubay, meel buu ugu soo shubay.
30 xibnood ama 30 cada dhihi kara. 30 xibnood waa weyn yihiin, 30 cad.
Haa, 30 Haa, 30 cad, haa.
Tirsiga. Haye.
Tirsigaa laga rabaa. Wuxuu kala raaciyey marax aad iyo aad u cajiiba.
Oo ah.
Oo ahayd markaad wiilkii u geysaan hilibkan iyo subagaan, waxaad ku tiraaheen bishu waa 30.
Waa 30.
Balliguna waa buuxaa.
Balliguna waa buuxaa.
Haa.
Waa garatay.
Intii bay soo qaadeen safareydii.
Sax.
Sidii aad iyo aad ay Soomaalida horena ballanta iyo u ilaalin jireen ee ammaanada loo dhiibo.
Waa gartay.
Laakiinse waxaa la yidhi ragna waa gedista, gelna waa galgashaa, oo isbedel kugu jiraa yaa.
Haye.
Isbedel baa dhacay.
Baa dhacay. Muxuu isbedelku noo noqonayaa marka?
Markii loo soo dhiibay wixii loo soo dhiibay, waxbay ka cuneen hilibkiina, waxbay ka cuneen.
Hilbihii ninka lagu dhiibay ha ka cuneen.
Hilibkii wiilka lagu baaninayo oo gaajada u dhintay Ay wax ka cuneen.
Wax ka cuneen. Haye.
Subagii waxbay ka isticmaaleen.
Haye.
Waa qaadeen. Waxay tageen, wiilkii u geeyeen.
Haye.
Wiilkii jaa isna sidii aabihii u fahmay ay waxay u fahmeen, uu u fahmay arrintii loo wixii loo sheegay, balligii waa buuxaa iyo Haa, iyo 30, bishii waa 30 intii uu fahmay.
Fariinta loo sheegay. Haye.
Wuxuu fahmay inay hilibku 30 ahaa, balliguna uu yahay subaga inuu buuxo.
Balliguna Subagii weelka.
Buuxanaya. Ayaguna waxay soo isticmaaleen hilibkiina Haa.
Hilibkii cadadi kala baxeen. Subagiina waa kala badan.
Haa, subagiina kala bar bay geeyeen.
In wixii kala dhimayn arka mare bishiina bishii inay 27.
Haa, inay 27 tahay Ayuu ku fahmay.
cajiib. Haye.
Wuxuu yidhi, wixii laydin soo dhiiba nimanyo waxbaa ka maqanaysa waxii.
Sayde.
Nimankii waa shakiyeen, way isdaydayeen. Ninku xero uu ahaa culamana hadda dadka ma sii dabar kacdee. Waa iskaga tagayo, xaggu ku dhaqaaqay. Nimankii baa dib isugu laabtay.
Haye, waa yaabeen.
Waxay dhaheen, ninkaasoo nagu fahmay, aan weydiin.
Haye.
Sida nagu fahmay aan weydiin.
Aan Haye.
Waa kusoo laabteen, niyahow, aabbahaa saasuu na soo yiri.
Waa gar.
Adiguna saasaa na tiri.
Haye.
Niyahow, see nagu fahamtay?
Sax.
Aasuu yidhi barnaamijkii kii aabbe iyo kiisii buu rabaa inuu fasiro.
Sax.
Wuxuu yidhi, shanta salaadoodaan hal weyse ku dhoortaa waxay tahay, macnaha aabbu gaaja ay haysa oo cunto maalintiiba shanta waqti.
Hal mar baan cunaa.
Shanta waqti oo maalinta la dukado.
Hal mar.
Hal mar baan wax cunaa.
Waa gartay.
Aabbana waa i fahmayo. 30 xibnood aan kuu soo dhiibay, adigu shan iyo saad rabto u qaybsado.
Waa gartay.
30-ka beri isku ilaali, subagaasna ku isticmaal.
Waa war cad.
Waa warcad. 30-ka
Waa war nabadeed.
30 xibnood cad waa la isku ilaalin karaa, soo maa? Subagana hadda waa qumbaha, waa aabba waa kusoo talagala, waa ku filan yahay.
Warina caqli badan buu ahaa.
Haa, marka xikmadii aad bay ula yaabeen.
Biyo wuxuu yahay marka in loo baahan yahay mararka qaar sarbeeb in wax laisku fahamsiiyo.
Maya, adiga Abwan, waxaa laga yaabaa inaad fariin dhiibayso.
Oo waxa la qeexin. Sax.
Qofka u dhiibaydana aada ku kalsoonay fariintaas.
Sax.
Si sarbeebaysan inaad ugu dhiibato.
Baasha dhanka u
Haa, oo isagoo isla waxa uu kuu dhiiba wax macnaaba kuguma fadhiyaan adiga.
Ha qaado.
Waxa uu ka qarayana qofka kale oo hadda aad u dhiibayda ayadana kula fahmaydana waa iyadana waa Waa muhiim.
Waa muhiim.
Fahm.
Waa fahmnay, maasha Allah, bay mahadsan tahay. Anigu waxaan is raacinayaa sheeko.
Hay.
Hadda ka hor waxaa jiri jiray nin waddan Giriig u dhasho, dhakhtar ah oo la yidhaahdo Socrates.
Waa.
Socrates boqorka waddankaas ayaa wuxuu siiyey bilad dhakhtarnimo.
Oo nin bilad qaato ah ninkaas.
Inuu yahay ninkii ugu sarreeya dhakhaatiirta dalka.
Hay.
Nin deriskiisa ah oo kale dhakhtar ah ayaa wuxuu ku qabsaday dhakhtarnimadii.
Hay. Hay. Waa.
Boqor ku tagay, boqor wuxuu yidhi, eex baa samaysay.
Hay.
Oo eexdu Eexdu maxay tahay?
Khalad baad naga gashay. Hay.
Nin aan dhakhtarnimo u qalmin baa siisay. Anaa jooga, nin kalaa jooga, tartansii ninkan, tartanka noogu celi.
Hay.
War maa ka joogto walla.
Aan su'aalkan weydiiyay awal ma uusan tartamin mise?
Ma awala.
Haa.
Waa kolley lama arag waxqabadkiisa muuqanba.
Haa, waa loo gartay. Haye.
Socrates waa loo yeeray.
Haye.
Biladii nin baa kugu haystaa la yidhi.
Haye.
Yani meel isfuro.
Haye.
Wuxuu yidhi, anaa tala haya.
Haye.
Dawaan soo samaynayaa halis ah.
Dawo dawaa.
Haa.
Haye.
Ninkana sun ama daw sun waxa ka waa dawo maahe, sun wey, dawo maahe, sun baad halis aan soo samaysanaya.
Haye.
Ninkana sun aan soo samaystay.
Haye.
Kadib suntiisaan cabayaa.
Waa.
Waxaan ka daba cabayaa daawo aan soo samaystay si aysan ii qaban.
Sunuu soo sameeya asagu.
Haa.
Kan kalena sunuu soo sameeya.
Haa.
Waa isdhaafsaaya.
Suntiisa dhaafsanaya.
Haye. Waa dhimashay.
Nin walbana dawada uu soo samaysto ka daba cabaa.
Dawo kale uu isaga daaweeyayo.
Si aysan sunta ninka kale u qaban.
Waa garta. Hadda rag baa dhiman doonaan.
Iga daayey.
Haye.
40 cishahana la siiyo.
40.
40-kee la siiyey.
Haye.
Socrates xariif uu ahaa. Wuxuu sameeyey laba nin xooga weyn soo wato.
Haye. Haye.
Gurigiisuu geeyey.
Haye.
Geedu soo guray.
Haye.
Digsi iyo mooyaal wuxuu intuu keenay uu ka buuxiyey ii tuma.
Garaaca.
40 cishay habeen kasta tuxtumayay.
Waa.
Ninka kale deriska waa maqlaa.
Haye.
Wuxuu is yiri, Show dhirtaa la tumayo sida loo miirayaa bahal henheen oo markaas soo dhawaada kaga go'aysa naftu.
Sun kiimika lagu diyaaraa.
Adaa lagu sameynaya. Haa.
Waa.
Socratesna inta sun caadi wax caadi diyaarsaday buu la shir tagay markii 40-kii cisha dhammaaday. Boqorow, ninkii isoo diyaar oo la soo diyaariyey. Socrates isaga horcabay suntii ninka, kalsooni intuu ka qabo.
Suntii ninka kale.
Oo horcabay. Markuu soo u cabay buu dawo uu soo samaystay ka daba cabay. Ninkiina wuxuu cabay suntii Socrates keenay.
Socrates miduu soo diyaariyey.
Wuu cabay. Daawadu samaystayna waa ka daba cabay. Suu ninka dhintay.
Ninkii hilif.
Haa.
Socratesna.
Waa soo haray.
Mise ma soo cabin?
Waa soo haray.
Sababta waxay tahay?
Waa la weydiiyey ninka, maxaa ku samaystaa sunta ku dishay halis badneeda? Ma ahan sidaa u malaynaysa inta ku qoslay. Ninka wuxuu yidhi, Haa.
Barnaamijkaas waa ka duwan yahay.
Ninka sun ma siino yidhi. Galaas biyahan siiyey.
Galaas biyaa kale.
Haa.
Hadda waxaas waa.
Marka wuxuu anoo galaas biyaa siiyey buu sun ka daba cabay. Suntii keligeed ayadoo dhintay yidhi.
Asagaa isdilay.
Tiisii u dhintay ninka asagaa isdilay. Midda kale waxaa jirtuu yidhi, ninkan habeen kasta waxaan tumi jiray cabsi u dhintay buu isin wax hadaa lagu diyaarinaya inuu galaas biyaha meelaas kasoo shubtay ninkaa meelas.
Naxdinta hadda waa iyadoo waa
Cabsi u dhintay. Marka xikmadda waxay tahay, dad badan baa waxaa jira haddii la yidhaahdo meleblaayo imaad arrin loo haystaa, wadna kurkur baa dilaya, dhidid, cabsi, san yeelna garta anaa laygu yeelanaya, anaa lacag laga qaadaya, anaa heblow cid iyo ciid. Marka waxaa la rabaa cabsida in macnaha ay cabsidaada xadidnaato, inaadan cabsan, cabsiha u dhimanin. Haa, asoo dhima rabin, cabsiha u dhimanin. Oo waxaa la yidhi, moogta sheeko waxaa jirta cabsidaas ku saabsan dhurwaaga. Dhurwaaga waxaa la yidhi, hadda kor weligaa ma baqday baa la yidhi, moogta weligaa ma naxday la yidhi. Ma naxin weligii. Maysan weligaa waxaa la yidhi hortaada saas dhibad uga haadin. Asir taas maa naxdaan doo beer kala jeex. Marka dadka qaar inta baasha inta naxariimaha qaar beer kala jeex ku noqdaan inay u dhintaan u malaynaya.
Mid kalena wuu yiri dhurwaagu, sida taariikhda aan ku maqalnay, xoolahan iyo waxa xaal cuntaa la yidhi xoolahan. Xoolaha waxaan jeclahay ninka ragga xoolaha uu leeyahay.
Waa garta, maxaa dhacay?
Calal adeeg buu leeyahay, haween haddaad xoolihiisa cunto, laxdaydii heblaha bil kasta uu sheegayo qofkii ka soo baxda.
Dhurwaaga taariikh gooni leeyahay. Marna gooniyan barnaamijka xigmad kaga sheekeynaynaa. Barnaamijka xigmad intaasna kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa kala qayb qaadanayay Axmed Todoba, aniga Cali Nurshiina waa la socodsiinayay. Waxaana barnaamijkan kasoo diraynaa waa Camaara, Midowga Soomaaliya. Qofkii aan aqoonin hadduu garanaya, qofkii yaqaanana waa yaqaanaa.
Camaara waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa, soo maahan? Aad iyo aad. Camaara dad baa markay maqlaan, ma Camaara la tiri mise Camaariga aaday kuleeyihiin. War Camaari ma aadin, Camaari xaafad uu leeyahay. Camaaraan aadaan idaa moogtahay. Marka Camaari Camaaro kasoo jeeda.
Waa loo nisbeeyey, nisbaa la yidhaha.
Waa loo nisbeeyey.
Carabiga dadku ha barteen oo halkaas nisbaha ka barteen.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan tihiin. Barnaamijkan kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.